Nasiib darraa ugaaskii Gadabuursi hortiisa buu Sandheere wuxuu ku leeyahay nabadda ilaali.
Reer Awdal waxay qayb weyn ka soo qaateen qarannimada waddankan. Awdal way nabdoon tahay. Haddii laga tegi waayo, waxaa jira qolo yar oo dhalinyaro TikToka baalkan la yidhaahdo marmar wax ku qora. Intaa mooyaane wax kale ma jiraan.
Eeg haddaba, eeg, waa qodobkaa qodobkeena markaa dul istaagayno. Iminka wasiir Sandheere waa wasiirka arrimaha gudaha lagu leeyahay. Wasiirka arrimaha guduhu Boorama intuu yimaado buu dadkii Gadabuursiga ahaa, dhaqankoogii, culimmadoodii, salaadiintoodii, aqoonyahankoogiiba wuxuu ku leeyahay: Gobollada kale markaan tago waxaan ku idhaahdaa gobolka ugu nabadda fiican waa Awdal. Haye, waa Awdal. Haye, marka laga yimaado ee laga tegi waayo baa lagu leeyahay TikTokan wax ku qoraan inama yara. TikTokan waxba lagu qoraa, Sandheerow jaahilow? Inay wasiirka dhane arrimaha gudaha systemka isaaqismka ku dhisan, systemkan xaaraanta ku dhisan ee kansarka, TikTokan waxba lagu qoraa, Sandheerow? Markaa soo laga hadlaa war TikTok waxba kuma qornay, waan ka hadalnaa, Sandheerow tuugiyo, waan ka hadalnaa, dadkayagaanu ka abaabulnaa, dhalinyarta Gadabuursi baan update ka siinaa, dowladnimadaanu ka barnaa. Waa jaamacad TikTok. Xorriyadda ay ku hadli kari laayihiin magaalada Boorama dadka gobolka Awdal ku nool baan halkan uga soo gudbinaa. Waa codka shacabkaanu kaga hadalnaa. Oday 70 jira oo dib jir sida dabaajiirta u dhaqmaya baatay, sida dabaajiirta u sheekaynaya. Xitaa ma tihid qof IT-ga wax ka yaqaana oo technologygan wax ka yaqaana oo ama fahansan differenceka u dhexeeya Twitter iyo TikTok. Maaha page, maaha jamhuuriye, maaha TikTok jamhuuriye, maaha jaraa'idkii soo baxayay ee jamhuuriya maaha, Sandheerow. Odagan wasaaradda layska keenaan sheegay, Xirsi uu keenay, Xirsi Xaaji Xuseen baa ku keenay wasaaradda. Xitaa Cira kuma magacaabin. Xitaa adiga wasiirnimadaada inaad wasiirka arrimaha gudaha noqoto, Sandheere ahaan, maaha ogolaanshaha iyo jacaylka iyo kalsoonida Cabdiraxmaan Ciro. Odaygan laleeya Ciro, ina Ciro ee reer Berbera kuma iman kursigan. Kursigan waxaad ku timid dhiil adigii kaa dhexeeya Xirsi. Wasiiradii Xirsi keenay baad adigu kow ka tahay. Tooga waxba kuma qorno, Sandheerow, ee dadka ayaanu ka abaabulnaa. Beenaalay oo beenaalahu dhalay, jooji markaa beentanu ku leenahay.
Qabyaaladdu qayb wanaagsan oo dhaqana bay leedahay. Waanu ku soo barbaaray, waxbaynu ku kala qaadanaa, magacaynu ku qaadanaa, laakiinse
Halkaa dhegeyso, halkaa dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay wasiirka, dhegeysta, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku leeyahay qabyaaladdu way fiican tahay. Dhegeysta, inagana way noo diidayaa. Dhegeysta, wuxuu ku leeyahay.
Qabyaaladdu qayb wanaagsan oo dhaqana bay leedahay.
Eeg, qabyaaladdu buu ku leeyahay de waa qabyaal, qabiilkuma odhan. Qabyaaladdu buu ku leeyahay qayb wanaagsan bay leedahay. Qaybta wanaagsan ee qabyaaladdu waa maxay, Sandheere? Wasiir, qaybta wanaagsan ina wasiirmatiida dib jir inaad taana kuma garanaye. Wasiirnimadaadan baan aniga shakigaga jira lagugu sheegaye. Ninkada aad rabtaaye waa maxay, wasiir? Maxay tahay wasiirnimada aad rabtaay? Maxay tahay qabyaaladda aad ka sheekaynaysaa? Qabyaaladdu way fiicanta aad leedahay, wasiir, maxay tahay? Bal noo sheeg, bal noo sheeg, wasiir, bal.
Nabadda wax yeelaya aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqay.
Qabyaaladdu.
Qabyaaladdu qayb wanaagsan oo dhaqana bay leedahay.
Waa maxay qabyaaladda qaybta wanaagsan ee dhaqankeegu? Noo sheeg, waanu kugu celinaynaa kun jeer. Sandheerow, noo sheeg maxay tahay.
Qabyaaladdu qayb wanaagsan oo dhaqana bay leedahay. Waanu ku soo barbaaray, waxbaynu ku kala qaadanaa.
Waa maxay dee? Noo sheeg dee. Maxaa lagu kala qaatay? Idoor baa ku kala qaata miyaa markaa? Nacam, waxbaan ku kala qaadana. Waxay ka dhigan tahay anoo Ciise Muuse baan wasiirka arrimaha gudaha helay, sooma isgur sooma? Laakiinse ninka Jibriil Yoonis inuu wasiirka arrimaha gudaha heli waayo waa xaaraan, sooma? Siilkii hooyada qabyaaladda ka was. Waa lagu dilayaa markaa, waa lagu dilayaa dee markaa, Sandheerow, waa lagu qabanayaa markaa, Sandheerow, dee wadnaha lagaa laagayaa dee, waa lagu wasayaa markaa. Gobolka Awdal maanta laga bilaabo wasiirka arrimaha gudaha uma noqonaysa, Sandheerow.
Waxbaynu ku kala qaadanaa, magacaynu ku qaadanaa, laakiinse imika waxay nagu soo batay Kicin dad iyo aflagaadooyin.
Maxay nagu soo batay? Iyo aflagaadooyin.
Taasi waxay keentay sababta aan u hakinay in la joojiyo. Bal hadda inta la kala garanayo salaadiintu ka nabadda talinaya iyo ka fidmada wada.
Okay, int eeg, halkaa faham, halkaa faham. Suldaan Cadde Gude oo Muuse Biixi ku lahaa ehlunaar baa tahay shalay, he was right, uu saxsanaadee. Ee shalay markuu Cadde Gude ku lahaa Muuse Biixi ehlunaar baa tahay, uu saxsanaa. Maanta Cadde Gude guriga madaxtooyada ee Ciro uu fadhiyo ayuu 24-ka saac shaaxa ku cabaa iyo bunka. He was right yesterday, wuu ku saxsanaa shalay. Maanta wuxuu ku leeyahay waa la joojinayaa. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ku leeyahay dhaqanka Gadabuursiga ayaa loo digaya. Odayaasha Gadabuursiga lala hadlaya hadalkan. Odayaasha Gadabuursiga hor fadhiya ee uu khudbadaynaya wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ku leeyahay inima kala garanayna kiina Gadabuursinimada jecel iyo kiina ayiga ah ee SNMta jecel. Markaa ilaa intaan kala saarayno kama hadli kartaan weyn qadiyad iyo wax siyaasada. Haye.
Bal noo sheeg halkaa, wasiir.
Hadda inta la kala garanayo waxay keentay sababta aan u hakinay in la joojiyo.
Maxaa la kala Maxaad hakisay?
Bal hadda inta la kala garanayo salaadiintu ka nabadda talinaya iyo ka fidmada wada.
Oka, eg, waa inaad fahantaa nabad iyo fidnuu kuu isticmaalay. Nabad maxay tahay? Waa ninka ayiga Isaaqa noqonaya weeyaan. Odayga ayiga Isaaqa noqonaya waa odayga nabadda jecel bay ka dhigantay. Ayiga Isaaq odayga noqonaya ee Gadabuursi, odayaasha Gadabuursiga hor joogo, odayaasha Gadabuursiga ee uu hor joogo, wuxuu Sandheere ku leeyahay wiil yar oo Ciise Muusaasaa kule, nin Ciise Muusaasaa kule oo Sandheere la yidhahdo dib jira waa Hargeysa fadhiya baa wuxuu ku leeyahay odayaasha Gadabuursi waanu hakinay buu ku leeyahay wax dhaqana ilaa aanu kala ogaanayno ka fidnada ka talinaya. Oo fidnadu maxay tahay? Waa ka danta Gadabuursi ka hadlaya, waa ka dhalinyarta Gadabuursi u hadlaya, waa ka mustaqbalka dhalinyarta Gadabuursi u hadlaya, waa ka dhulka Gadabuursi u hadlaya, waa ka saami qaybsiga ka hadlaya, waa ka wax wada lahaanshaha ka hadlaya, waa ka xuquuqda dadkiisa raadinaya, waa ka fidnada ka hadlaya ka dhiganta. Ka nabadda ka hadlaana maxay tahay? Waa ka iyo ka leefleefa.
Waxaan leenahay reer Awdal aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa.
Nacla aabbaha iyo Awdalba was.
Waxaan leenahay reer Awdal In la joojiyo kicin dad iyo aflagaadooyin.
Nacala hooyada iyo Awdalba was.
Taasi waxay keentay sababta aan u hakinay in la joojiyo. Bal hadda inta la kala garanayo salaadiintu ka nabadda talinaya iyo ka fidmada wada. Waxaan leenahay reer Awdal aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa nabadda inaad sii wadi doontaan.
Shirkadda Telesom.
Oka, pointigii uu rabay hadduu ku dhacay. Markaa reer Awdal waxaan kula talinaya oon uga mahad celinaya oon u sheegayaa weyaan nabadda inaad ilaalisaan, nabaddaad ilaalinaysaan. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yimid inuu nabadda inii sheego. Nabaddu markaa ma waxay noqonaysaa, ma beriis bay noqonaysaa, ma shaqay noqonaysaa, ma gobor qurux badan bay noqonaysaa, ma guri bay noqon? Nabadi maxay tahay? Waa maxay kelmadda nabad? Dhista miin nabad? Aabbaha nabadda ka was. Nabaddu maxay tahay? Waa la gubayaa markaa nabadda. Nabadda god baa lagu ridayaa, Sandheerow. Sandheerow, nabadda haddaba god baa lagu ridayaa. Gobolka Awdal Suldaan Wabar baa ka talinaya. Annagaa kule taa naga duubo, qaado, liq. Suldaan Wabar baa imanaya gobolka Awdal. Jabhadda Suldaan Wabar baa gobolkan soo galaysa, waana la qabsanayaa gobolkan, waa la qabsanayaa gobolkan. Gobolkan waa lagu kala tegayaa. Meeshaad qabanayso, haddaad wax iska celinayso, haddaad waalanayso, haddii dhiikar kugu dhacayo, Awdal waa lagu kala baxayaa. Toos baa lagu kala baxayaa Awdal, Sandheerow. Lagumana deynayo, laguma deynayo. Wasiir dib jiraa tahay, oday dib jiraa baa odayaashii Gadabuursi loo soo diray. Macnahayga ma taqaanaa? Nabadda ilaali waa Jigjiga. Markaad tegto ha soo odhanin dadkayga dhibaataa haysata, ha soo odhan weeyaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Bullshit.